Liverpool dhiga dhibcaha, dhiga kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ee dib ugu laabtay kaalmihiina hore. Liverpool ugu dambeyn guuldaradii afraad oo xiriir ayaa caawa kala kulmeen kooxda Brentford. Liverpool dhibaatada way kusii badanaysaa. Caawana waxaa la dhahay saddexda dhibcood dhiga, guriga Brentford ay imaadeen, guuldarada dhabarka loo saariyey, waana guuldaradii afraad oo xiriir ay soo gaartay horyaalka Premier League. Afar kulan oo isku xigto oo xiriir in laga badiyo Liverpool long time mase waqti dheer ayaa ugu dambeysay kooxda Reds. Ugu dambeyn caawa waa la qabtay, 3 gool iyo 2 gool waa laga difaacday, adeeg adagaa la muujiyey. Ugu dambeyn waxaa la Liverpool waxaa rabtiin soo shita, ciyaarta inaan iga badina waa mehe, bareejo xitaa ma rabno, waxaa rabtiin soo shita. Ugu dambeyn 3-2, guuldaro kale ayaa dhabarka loo saariyey Slot iyo xulafadiisa. Waxaa raba marka dhibaatooyinkan guud ee Liverpool halkee ka yimaadeen ayaa raba marka inaan caawa isla fiirino. Ee waxyar ila joog, YouTube-kana subscribe iyo saar, like saar muuqaalka, aada u maasantahay si meel dheer usii gaara muuqaalka. Horta Liverpool afar kulan xiriira laga badiyey, weliba waqti dheera ugu dambeysay afar kulan oo xiriir in laga badiyo horyaalka Premier League kooxda Liverpool. Liverpool dhibaatooyin fara badan ayay markaan la daalacaysaa. Halaala u dulqaadno, u kala qaadno. Tan koowaad ka bilaabo. Liverpool tan koowaad dhibaatada ugu weyn ee ku haysaa waxay tahay kubadaha set pieces-ka ee dhinacyada laga soo crooso, koornaha ka imaado, mise kubadaha markaana foorgacanka, mise kubadaha jooga sare ku socdo. Liverpool dhibaatada koowaad ee dareemaysa waxay tahay inay iska difaaci karin kubadaha jooga sare ku socdo. Maxaa waa kubadaha jooga sare ku socdo? Kubad foorgacan lasoo geliyay, set piece lasoo crooso, dhinac laga soo crooso, banooni dhinac laga soo crooso, koorno markaana lasoo qaaday iyo banooni hawada lasoo geliyay. Intaba Liverpool dhibaatay ku qabtaa inay ku guuleystaan kubadahaasi. Taasi ayaa keentay in Liverpool dhinacaas looga faa'iideysto. Mar hadday ku akhriyaan kooxaha meelaha ku liidatid horyaalka Premier League lagaa faa'iideysanaa. Ninkii Slot ahayna shirkii jaraa'id wuxuu dhahay Manchester United waxay nooga badiyeen kubadaha markaana maxaa la ii sheegay long ballka oo hawada la geliyo. Taas anaga waa ku dhibaataysannahay. Kooxda markay banooni dhulka noo dhigto ayaa ka badin karnaa. Eintracht Frankfurt guusheeda waxyaabaha noo sahla waxaa uu dhahay Eintracht Frankfurt isku kubadaa dheeleyne, kubadda dhulkay dhigayin, anagana dhulka dhigeen. Macalinkii Brentford ku baxay waa u qashtay waxa dhibaatada meesha ka jirto. Wuxuu dhahay dhibaatada meesha ka jirto waa kubadaha markaana set piece-ka iyo faratuurka. Kubad kastaa qabatid waa inay isoo gelisiin, waa lasoo gelinaya lebis, waa lagu guuleysanaya. Hadda kubadda rigoorada ku imaanaysa iyo goolkii koowaadba long ball eed, faratuur waa lasoo geliyay sideeda, dhagdhag waa lasku dhuftay, waa lagu laabay gool. Kii labaad ee rigoorada ku imaanayeen ama kii saddexaad ee rigoorada ku imaanaya, banooni goolayaa soo geliyey, madaxa lagu sii dhuftay, waa lagu sii dhuftay, Van Dijk ninka kala tuuray rigooro. Marka Liverpool dhibaatada koowaad ee sanadkan dareemaysa waxay tahay inay ku liitaan ama aysan ku guuleysan karin kubadaha joogga sare ku socdo. Taasi ayaa keentay in goolal badan laga dhaliyo. Waxaa lagu leeyahay waa kooxda ugu badan ee laga dhaliyo kubadaha joogga sare ee ku socdo. Dhibaatada labaad ee haysto Liverpool, kubadaha off the ballka, banooni markuu ka maqan yahay saayid oo adagta inay dhacdaan, especially markii counter-attack lagu soo qaado ee banooni ay soo lumiyaan ciyaartooyda Liverpool, saayid oo adag tahay in kubadaasi ay difaacaan ee weliba ay burburiyaan. Hadda Liverpool waa laga soo dafay, dhaxkatur saaxiibkiisaa la siiyey, bigitax waa loo labeeyey, 2-0 laga dhigay. Dhibaatada marka Liverpool maxaa waaye? Kubadaha rogaal celinta ee counter-attack-ga saayida ugu dhiban yihiin. Hadda hadaa dib kuu celiyo goolkii Eintracht Frankfurt iyo koowaad ee laga dhali Liverpool, counter-attack waaye, dhag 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 waa laisku dhufsaday, dhinacaasaa la geeyey, baasmanaa lasoo dhigay, waa laga dheli goolkii Eintracht Frankfurt. Caawane isla saasaa laga dheli, banooni boosiisa dhaxkatuuraa la sameeyey, wuu la orday, ugu dambeyn wuu dhaliyey. Kubadaha off the ball markii banooni ay ka maqantaa Liverpool oo la rabo inay raacdaan, saayida u liitaan Liverpool, weliba especially kubadaha rogaal celinta. Maxaa keen inay ku liitaan? Ninkii lambarsayga ahay ee shaqadaas ay qaban lahay, Slot wuxuu dhaha freedom aa tahay. Ninkii lambarsayga la rabo oo shaqadaas inuu qabto oo kubadaha rogaal celinta oo u dhexeeya labada difaac oo isaga ka hore meeshii la rabay, wuxuu dhahay maqlay Slot, freedom aa tahay, ka freedom aa tahay, xuraa tahay, meeshaa jeceshahay garoonkan ka dheel. Mac Allister, xuraa tahay, meesha aad jeceshahay garoonkan ka dheel. Liverpool maxaa dhibaato ku noqota marka? Inay xakameyn waayaan kubadaha rogaal celinta. Waa lasoo ordaa, waxaa loola imaanaa Van Dijk iyo markaana Konate, nin ka horey male, 3 or 2 waa lagu imaanaa, dhagdhag waa laisku baasanaa, waa laga dhalinaya Van Dijk iyo Konate. Waxay qaban karaanna male. Kulayaa mar haddii 1-1 lagu imaadane wuxuu qaban kara male. Marka dhibaatadaas eedaas waxaa la Slot Waxaa laga rabaa ninka lambarsaaga inuu ku wargeliyo oo sheego xaaladda way xumaaday, lambarsaagaa tahay, meeshaad istaag, ha ka dhaqaaqin. Kubadda si kasta u weerartanto, meeshaad istaag. Haddii marka lambarsaagaaga uu meesha ku taagan yahay ee counter-attack lagu soo qaado, maxaa kuu fudaanayso inaad kubaddaas difaacdid? 3 or 3 aa laisla helaa mise waxaa laisla helaa 2 or 3? Markasta adi ciyaaryahanaa dheer tahay kooxda counter-attack soo qaadayso, markasta ciyaaryahanaa dheer tahay labada difaac plus sayga lagu daray. Dhibaatada ugu dambeysa ee Liverpool ay saddexaad yeesaa waxay tahay weerarka Liverpool pressure saaran. Ekitike wuxuu rabaa inuu gool dhaliyo, pressure saaran si markaana dooqa koowaad uu Slot u noqdo, Alexander Isak ugu hormaro. Wirtz wuxuu rabaa inuu gool dhaliyo, miidii inuu iska dejiyo rabaa. Ninkii Maxamed Saalax ahayn ugu dambeyn caawa gool uu dhaliyay, weliba kubado badan uu baasi karo oo markaana khasaarinaya. Ugu dambeyn pressurekii saarnaa ee gool ma dhalin Maxamed Saalax, wuu iska tirtiray caawa, markaana gool uu dhaliyay. Hadda haddaa aragtid weerarka Liverpool, banooni iyaga iska xasdayaanba. Ekitike inuu gool dhaliyo rabaa, Saalax inuu gool dhaliyo rabaa, ninkii Wirtz inuu gool dhaliyo rabaa, Chiesa inuu gool dhaliyo rabaa. Nin walba wuxuu rabaa marka inuu ismuujiyo oo gool dhaliyo. Taasina ma keenayso inay kooxda guuleysato, ee waxaa keenayso shaksi walba inuu bandhigiisa soo bandhigo. Mar haddii shaksi shaksi ay tagtana, baasha kooxdaa kusii dumayso, guuldarooyin xiriiran qaadanaya. Waana tan sababtay ee Liverpool inay guuldarooyin xiriir ay qaataan. Marka maxaa laga rabaa macalinka? Ciyaartooyda inuu markaana ka dhex daayo dhinacay tartanka u dhaho, niyo teamooga u shaqeyno, nin walba wuxuu heli karo ha dhaliyo, daqiiqado badana la wada dheelaa. Laakiin kooxda challenge soo dhex dhigtay, nin walba banooni isku baasooy, nin walba inuu gool dhaliyo rabaa. Saalax isagoo Ekitike u furan ma baasayo, shabaqu aadaa. Ekitike isagoo Saalax u furan ma baasayo, shabaqu aadaa. Wirtz, Saalax, Ekitike iyagoo furan ma baasayo, shabaqu aadaa. Taas maxaa keentay? Adaa keentay, cadaadiisa saartay ciyaartooyda. Cadaadiskaasna maxaa sababa? Afar gooldaro xiriir inaad qaadatid. Marka Liverpool sanadkan dhibaatooyinkaas oo isku tagay ay markaana qaadanayaan. Weliba hadda guuldarooyinka Liverpool tusbax furtoo noqonayaaba, saaid u wada daadinayo. Slot muxuu dhaha? Wax ma ka qaban kari an. Slot waxyaabaha kula yaabo waxaa ka mid ah macalinka la rabay inuu qariyo meelaha uu ku liito, warbaahinta uu soo fadhiisanaa wuxuu leeyahay kubadaha markaana jooga sare waa ku liidanaa. Manchester United waxyaabaha inooga badisa waxaa ka mid ah kubadaha ay hawada gelinayeen. War waxaaga cisho caloosha ku hayso, adaa lagaa rabaa inaad saxdid. Sidee ku sixi kartaa? Training ku sax. Ciyaartooy dhaadheer haysataa, Van Dijk haysataa, Kafrabiqa haysataa, Konate haysataa, training ku sax. Laakiin daa media la soo fariisata gabana waa dhahayd kubaddaas oo ku liitaa. Alcumuum, Liverpool guuldaradii afraad ay qaateen. Dhibaatooyinka iskugu taga waxaa ka mid ah: tan koowaad, kubadaha jooga sare inay ku liitaan; labaad, raacshada kubadaha counter-attack markay imaadaan way ku liitaan; saddexaad, pressureka afka hore ee ciyaartooyda xifaaltan ka dhexeeyana saaid u dhibaateeyey Liverpool special. Weliba dhibaatooyin fara badan ayuu markaana ku noqday. Tanaa sababtay inay guuldarooyinka markaana afraad ay qaadataan. Hadda Brentford after long time kadib ama waqti dheer kadib Liverpool ay caawa ka badiyeen. Hadda shantii kulan ugu dambeeyey ee labadan kooxood iswajaheen, shanta kulanba Liverpool aa badiyeen. Laakiin caawa Brentford waxay dhahday waa diidna waxaas, Liverpoolshan waa la furfuranaya, anagana waa inaan baaranaa. 3 gool iyo 2 gool. Ninkii Saalax abaartii goolashow ka baxay, gooluu dhaliyey, shabaquu soo gaaray, laakiin tiimkiisa waa laga badiyey. Gambarka laba kulanaa toostay, hal kulanna way ka badbaadeen. Jaw jaw wixii kaaga baxay qaybta soo.